Ciidamada waxaanu amar ku siinay maantay taliyaasha saraakiisha waaweyn oo ciidamada oo ciidamada amniga ah, taliyaha booliiska iyo taliyaha aagga, iyagoo iskaashanaya, cabtoyda in weerar lagu qaado meesha ay joogaan lana soo afjaro. Wixii cabtoyda gaarana cid noogu iman kartaa ma jirto. Odaygii isku daya inuu cabtoy nooga dhigayo nin masaajid ka adimayay, adeer ka aqbali mayno. Annaga waxay noo geystaan annagu cidna kama rabno. Shirkeennan wuxuu ku saabsanaa amnigii maantay, shirkii amniga oo asbuuclaha ahaa. Amnigu waa fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Laba ciladood baa la sheegay oo aan rabno inaanu ka howlgallo. Labada ciladoodna waxaa la rabaa labadaba in dadweynuhu ay nagala shaqeeyaan. Midda koobaad, cabtooy magaalada meel xarun ka dhigatay oo kusoo ururta maalin walba. Cabtooydii waxaanu u dulqaadan weynay, in badan baanu dacwo ka samaynay, in badan baanu ehliyadoodii odayaasha u dirnay. Waa socon weyday in odayaashii ay wax ka qabtaan, laakiin hadda waxaan go'aansanay cabtooydii inaanu gacanta ula tagno. Howlgal rasmi ah baa lagu fulinayaa. Cabtoydu annaga waxayna yeesho idiima haysano, odayaal iyo qabaa'ilo, idinkan idinkala xaajaysan mayno. Cabtoyda gacantaan saaraynaa. Waxa weeye qof dambe oo cabtoy oo meel xarun ka dhigta ama meel soo fariista oo dib dambe aan ugu warwareegaynaa ma jiro. Magaalada waxaan rabnaa inay noqoto meel ka caagan khamrada iyo daroogeystayaasha iyo cabtoyga. Cabtoygu waa koobi shabaab, waa raad shabaab oo haray, waa iyagii oo magac kala samaystay oo weli kusii gabanaya derbiyada fadhiya. Ciidamada waxaanu amar ku siinay maantay taliyaasha saraakiisha waaweyn oo ciidamada oo ciidamada amniga ah, taliyaha booliiska iyo taliyaha aagga, iyagoo iskaashanaya, cabtoyda in weerar lagu qaado meesha ay joogaan lana soo afjaro. Wixii cabtoyda gaarana cid noogu iman kartaa ma jirto. Odaygii isku daya inuu cabtoy nooga dhigayo nin masaajid ka adimayay, adeer ka aqbali mayno. Annaga waxay noo geystaan annagu cidna kama rabno. Ciidamada wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacma midna cidna uma haysano. Iyagana wixii ka dhintay wixii ka dhaawacma cidna looma qabsan karo, nologumana iman karo. Isbitaallaa jira cabtayga isdhaawaca iyo cabtayga markuu dhaawacmo daaweeya. Isbitaallada waxaan rabnaa inaad waxaa ka waantowdaan. Ma ogolin qofka aad daaweynaysaa waa inaad soo ribood garaysaan waxa uu yahay. Cabtooy meel isku dhaawacmay oo la raadinayay oo in la xiro mudnaa, intaad daaweyso cabtaydii kale kaala baxaan, adiguna aad lacagta kala harto, suuragal noqon mayso. Waxaan rabnaa isbitaallada arrimahaas ka shaqeeya oo dadkaa daaweeya, qofka cabtooyga markay lasoo meesha la keeno inay soo ribood gareeyaan, isagoo maxbuusa ay daaweeyaan. Arrintaas isbitaaladana waxaan rabnaa inaad ka digtoonaataan arrintaas. Isbitaallo khaasaa sameeya arrintaas oo laba isbitaal ayaan riboodkooda haynaa. Haddaad arrintaas aad haddee kusii socotaanna, waxaad ka mid noqonaysaan dadka u baahan in wax laga qabto. Arrinta labaad waxa weeye ciyaalaha soo noqday, xaafadaha kusoo laabtay. Ciyaalada waxaan malaynaynaa ciyaaladu inayan ciyaallo caadi ahayn sida hadda wax u wadaan. Ciyaalka ilmihii la qabto waxaa naga go-an inaanu baarista argixisada marsiino, xabsiyada argixisadana geyno. Waa noqon waayeen ciyaalku ciyaal caadiya, waa soo noqnoqdeen, torriyey isu qaateen, fawday sameeyeen magaalada meel ka mid ah, waa orordeen, dhowr jeeraan ka dignay. Ciyaalkaas la socda waalidiintii dhashay iyo iyaga waa u sheegaynaa, ilmihii la qabto asaga iyo argixisadu isku marin bay noqonayaan, laguna xiri mayo saldhigyada caadiga ah markii la qabto. Waana naqaanaa ciyaalka dadka soo dirayo torriyaha u dhiibayana waa naqaanaa. Waa jiraan dad baa jira waxun weli ka shaqaynayo xaafadaha ku dhex jira oo weliba hadda dumarada aan tuhunsanahay qaybo ka mid ah argagixisada raadadkeedii. Raggii waa la qabta, haweenkii waxbaa magaalada kaga haray, waana ogna guryaha joogaanna waa ka warqabnaa. Laakiin ciyaalkaanay ku kashifmi doonaan meesha ugu dambeysa weeye. Ciyaaladaas waxa weeye ilmihii lagu qabta ogaada, saldhig caadiya iyo ilmo caadiya midna noqon mayo. Miduu xiraanayaa, baaris buu gelayaa, liiska argixisaduna noogu jira ciyaalkaasi. Hadda baarista aan marsiinaynana waa baarista argixisada. Waxaan rabnaa magaaladu in amni noqoto. Qoryihii lala dhex maraya magaalada waa mamnuuc, haddeeraan idiin sheegaynaa, weli waa siday mamnuuc u tahay. Meele meelaha la sheega qoryaha habeenkii lala marmaro lagula dhuunto, ciddii qoriga laga qabto ama baskoolad laga qabto ha is ogaado, waa lagala wareegaya, ciidankaa kala wareegaya.
Qorigana kusoo noqon maya, isagana waa la xiraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka magaalada Gaalkacyood. Berri waxay inoo tahay iyo gobolka Mudug oo dhan roobdoon. Degmooyinka o dhan waa qabaan, maxaan ku idhaahdaa, in roobdoontaasi ay jirto. Rugaha degmooyinka sida rugta Garacad, rugta Balibusle, rugta Bacaadweyn, rugta, maxaan ku idhaahdaa, Cagaaran, meelaha rugahana waxaa laga rabaa in iyaguna sidoo kale guddoomiyaashoodu ay iyaguna qabtaan. Degmooyinkana waxaan rabnaa degmo walba rugaheeda inay ku qabato, u sheegto iclaaminta roobdoonta allabariga ah oo lagu roobdoonayo. Gobolkao dhan berri waa ka roobdoon. Magaalada Gaalkacyo berri waa la roob doonayaa. Waxaa la isugu imanayaa oo aan u astaynay dowlad iyo shacabba iyo arday iyo cid walba, waxaa u astaysan berrito in la isugu yimaado iskuulka Yamayska. Berri suuqyadu waa xiran yihiin. Islaamihii suuqyada iyo dadkii suuqyada ka shaqayn jiray berri waxaa lasoo aadaya roobdoonta. Ardaydu iyaga oo labisan iskuullada imanayaan, dabeedna roobdoonta usoo gudbayaan. Xarumaha roobdoonta berri halkaasay noqonaysaa.